Dadweynaha madashan ka soo qayb galay ee Haashin Weyne, horta marka hore waa salaamaya. Madaxda sharafta leh, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha xisbiga islamarkaana ah musharaxa madaxweynaha na waa salaamaya, waana soo dhoweynaya. Martida kale ku la socota na aad iyo aad baan u salaamaya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahina aad iyo aad baan u salaamayaa. Taasi waa taa weeye.
Anaa kuu haynaya adigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meel laga dubi karna isaga?
May, lagama duubi karee. May, adu kaaganu iskaga hadal.
Waayo. Runtii waxaan markhaati ka ahay in, maxaan ku dhahay, beeshani ay ahayd xusbiga Kulmiye dadkii aasaasayaasha u ahaa in bay markhaati ka ahay, maxaan ku dhahay, oo tacab badani ay kaga jiraan, laba xogayo guudoo horus yani xijaabtay oo, maxaan ku dhahay, xusbiga Kulmiye xogayaal u ahaa runtii oo waxay ka soo jeedeen ka soo jeedeen faatixada ha loo maro.
Soo dhawo boqor, soo dhawe.
Taasi taa weeye. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ilaa maanta halkoodii ay fadhiyaan, ay, maxaan ku dhahay, ay taageerayaan. Runtii taana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxa weeye dad baa u haysta maanta inaynu halkan ku tubanayno haddii libedelka yahay heesaha iyo markay maqlaan. Runtii waxaynu qayb ka nahay, maaha arrin sahlan maaha, waxaynu qayb ka nahay, maxaan ku dhahay, dowlad sameyn Somaliland la yidhaha baynu qayb ka nahay. Waxaynu maanta dooranaynaa madaxdeennii, maxaan ku dhahay, aynu dalkan ku aamini lahayn ee la soo tijaabiyey ee haddii libadka ayaynu taageeradeena siinaynaa oo aynu u sheegaynaa inaynu dooranayno. Arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Waxa weeye hoggaamiyihii dalkan hoggaamin lahaa ee, maxaan ku dhahay, xoogga badani kaga jiray, sidii aynu u dooran lahayn, sidii aynu taageeri lahayn, maanta halkan ayaynu iskugu nimi. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahayay, aad baa uga mahadsantii taageerada aad siiseen, waana idinka mahad celinaya. Taasi waa taa weeye. Ta labaad, runtii waan ka sidii uu odaygii, maxaan ku dhahay, oo caaqilkaa sheegayey, aad iyo aad baan uga xumahay inuu halkan ka baqayey mataankaygii kale, saaxiibkaygii kale, Nacnac. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waanaan ka xumahay 8,000 ee ninee soo doortay inuu iyo dumarkiiba, haa, qof baan u jeedaa, qof 8,000 ee qofee soo doortay inuu maanta cidlo kaga tegey. Waan ka xumahay. Berigii lana dooranayey anigiiyo Axmed waanu kala hawl badnay. Asagu wuxuu raalliga hada, inkastoo waqti xun yahay, taa inaan ka sheekeeyaa doonaya. Asagu Abudabi ka yimi, wuxuu u yimi labadii laba reer baa laysu raaciyey. Labadii reeroo sida sandwichka sidaa isku ah ayuu Abudabi ka soo dego, sidaa ugu tumayo diyaar u ah. Runtii waxaa sabab u ahaa ninka, rag badan baa sabab u ahaa inay sidaas sii yeelaan oo ay ka sii shaqeeyaan. Aniga hawsha iga qabsata waad yaabaysaa. Waxaan odhan jiray, waar ninkan, maxaan ku dhahay, nacnac waxba yaana ku raagine. Waan ka xumahay sidii la sheegay. Waxa weeye marka, maxaan ku dhahay, kooxda ciyaartooyga ah, marka ninka, maxaan ku dhahay, nin laga iibsado, taageerayaashu dee waxayba ku hadhaan xusbigii ay taageerayeen bay ku hadhaan, moogtay, way fadhiyaan. Waa sidaa weeye. Innagu xusbigii aynu taageeraynay ayaynu nahay. Maxaan ku dhahay, isagana waa u ducaynaynaa. Maxaan ku dhahay, 8,000 uu ka tegayna maanta marka laga bilaabo anaa xildhibaan u ah, cidla ma fadhidaan. Taasi waa taa. Taasaan ku dhameeyey. Miduun baan idinkaga tegayaa. Bisha 22-keeda haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, waxaynu yeelanaynaa, maxaan ku dhahay, bannaanbixii ama, maxaan ku dhahay, kambe maalintii ugu koowaad ee aanu lahayn weeye bisha 22-keeda koob dhoolatuska ahaa ayaynu leenahay. Waxaan leeyahay maalintaa impressionka aynu tusno dadka ayaynu yeelanaynaa. Yar iyo weyn waynu isu soo baxaynaa. May maqlaysaan? Maalintaa cidi guryaha inagaga hadhi mayso. Sidaas taasaan kaga baxayaa, iclaankaasaan kaga baxayaa. Maalintaa waa isu soo baxaynaa, waa ruxaynaa magaalada. Soo sidaas kuma ogin, taageeradaynu tusaynaa. Wasalaamu calaykum, way dhammaatay.
Waayahay, guddoomiyaha guddiga kaambeynka xisbiga Midnimada iyo Horumarinta, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe.
Markan waxaan u yeedhi doonaa oo isna kelmadiisa odhan doona guddoomiyaha guddida dhallinyarada beelaha Haashiim, Cawaale Maxamed Daahir.